Kadib 8 bilood oo darafyada siyaasadda ee Soomaalidu arrinta kuraasta gobollada waqooyi ay ka mid ahayd arrinta taagan, waxaynu eegaynaa maxay ka dhigan tahay wixii maanta ka dhacay teendhada Afisyooni ee ay ku qabsoontay doorashada guddoonka guddiga u idman qabashada doorashada kuraasta gobollada waqooyi. Ma u muuqataa in garabka Cabdi Xaashi ay tani ku tahay xaqiiqo kharaar oo ah hunguri wax ka weyn la geliyaa waa uu dilaacaa? Tanaasulkii badnaa ee Cabdi Xaashi loo muujiyey maxa uu ka hayaa maanta? Tan iyo markii dalku u jihaystay hannaanka doorashada dadban, arrinta kuraasta gobollada waqooyi Somaliland waxa ay ahayd mid ka mid a caqabadaha waaweyn ee hareeyay doorashada, iyadoo ay siyaasiyiinta iyo madaxda gobollada waqooyi u kala qaybsameen laba garab: garabka Cabdi Xaashi hoggaamiyo iyo garabka Mahdi Guuleed uu hoggaamiyo. Waxaana ku jiray inta badan xildhibaanada ku fadhiyey kuraasta baarlamaanka 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Heshiiska doorasho ee 17-kii Sebteembar ayaa lagaga heshiiyey dhammaan habraacyada iyo hannaanka loo marayo dhismaha guddiga qabanaya doorashada kuraasta Somaliland. Badi xildhibaanada gobolladaasi matalaa waxa ay qayb ka ahaayeen fadhiga ay labada gole ee baarlamaanku ku ansixiyeen heshiiskii lagu qeexay habraacyada, isagoo uu Cabdi Xaashi qalinka ku duugay qaraarka baarlamaanku ay ku ansixiyeen heshiiskaasi. Cabdi Xaashi markaasi wax dood iyo diidma ah kama uusan muujin heshiiska uu saxiixay, balse markii dambe ee uu dheegga saaray siyaasiyiinta mucaaradka, waxa uu ka biyo diiday wixii ku qornaa heshiiskii 17-kii Sebteembar ee uu qalinka ku xagafsiiyey dharaartii holaalka baarlamaanka. Fadhiyo badan iyo doodo kala duwan kadib, is-afgaradkii Baydhaba ayaa lagaga heshiiyey in Cabdi Xaashi la siiyo afar xubnood oo kale ah hal xubin oo heer federaal ah iyo saddex xubnood oo heer dowlad goboleed ah. Inkasta oo soo jeedintan lagala tashaday garabkii Cabdi Xaashi, misena garabyadii ku xeernaa iyo siyaasiyiintii damaca kursiga madaxweynuhu ku jiray waxa ay ku riixeen inuu ka laabtay is-afgaradkaasi. Mar kale, heshiiskii 27-kii Mey, diidmo dheer oo lagala kulmayay Cabdi Xaashi kadib iyo soo baryadii ay qaybta ka ahaayeen midowda musharaxiinta ee ka qaybgalka munaasabaddii heshiiska, waxaa qalinka lagu duugay in si isleeg loogu qaybiyo labada garab xubnaha guddiyada ee ay soo magacaabayaan, iyadoo Cabdi Xaashi xubnihii afarta ahaa ee is-afgaradkii Baydhabo loogu daray laba, taasoo ka dhigan in Cabdi Xaashi markii saddexaad laga yeelay kallaabashada waxa uu horey u oggolaaday. Sidoo kale waxa uu noqday siyaasiga keliya ee dartii loo furay heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo is-afgaradkii Baydhabo labadaba. Heshiiskii 27-kii Mey waxa uu dhigaya in Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guleed min afar xubnood ay soo magacaabayaan xubnaha guddiga heer dowlad goboleed, halka ra-iisul wasaare Rooblana uu magacaabayo saddex xubnood oo ah qoondada guddiga ee dowladda dhexe, taasoo lagu go'aamiyey heshiiskii 17-kii Sebteembar, wadajirka 11 xubnoodna ay iska dhex doortaan guddoonka guddiga. Cabdi Xaashi oo mar kale maanka ku hayay arrimaha ku saabsan damac iyo balagsi bursi ah, waxa uu xoogga saaray inuu ka soo horjeesto is-afgaradkii iyo heshiiskii 27-kii Mey, waxaana uu ku dooday in loo fuliyo qodobada soo socda. Kow, in siddeedda xubnood ee heer dowlad goboleed oo keliya ay iska dhex doortaan guddoonka, taas oo baalmarsanayd habraacyada iyo hannaankii heshadii 17-kii Sebteembar iyo kii 27-kii Mey oo dhigaya in 11-ka xubnood ay doortaan guddoonkooda. Laba, in si gaara isaga kooto loogu xiro guddoomiyaha guddiga ama ku-xigeenka iyo xoghaynta oo wada jira, taasoo ah iyana ah mid baalmarsan habraacyada heshiiska iyo xuquuqda muwaadinimo ee ay leeyihiin xubnaha guddiga, sidoo kalena faragelin cad ku ah guddiga la rabay inay shaqadooda u madax bannaanaadaan. Dadaallo badan oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka galay xalinta khilaafkan ayaa guuldaraystay, iyadoo Cabdi Xaashi mar walba faragelin toosa ku hayay xubnihii uu magacaabay, waxaana mar walba uu amar ku siinaya inaysan xaadirin kulamadii midaysnaa ee guddiga, taas oo iyana dhaawacday hannaanka madax bannaani ee guddiga. Sidoo kale, siyaasiyiin uu ka yimid yahay wasiirkii hore ee warfaafinta Master Maareeye ayaa ahaa mashiinada rogrogayey damaca ay faalleeyaashu ku tilmaameen madhammaadaha ee Cabdi Xaashi, isaga oo siyaasad laba canlayna kaga dhex kalluumaysanaya khilaafaadka jiray. Waxaa la rumaysan yahay in Maareeye ra-iisul wasaaraha u soo jeediyey qorshe uu Cabdi Xaashi heshiis uga keenaya haddii uu kursiga u helayo ballanqaadkiisa ah, taas oo muujinaysa halka xaajadu ka murugsan tahay iyo in siyaasiyiinta damaca kursi haya ay Cabdi Xaashi ka dhigteen.
Curaar ay kursigooda gorgortan ugu raadsadaan. Kulan loo ballansanaa in guddiyadu ay isaga dhex doortaan guddoonka ayuu Cabdi Xaashi ku amray in afartii xubnood ee uu magacaabay ayna xaadirin, balse aqbalaaddii guddiyada oo madasha tagtay ayaa iska dhex doortay maanta guddoon, taasoo garabka Cabdi Xaashi ay si weyn uga soo horjeesteen. Mar kale, kal hore ayay ahayd sidan oo kale markii uu ka soo horjeestay Cabdi Xaashi isdoorashada. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu buriyey dhammaan tabashadii la xidhiirtay Cabdi Xaashi oo uu sheegay intiisa la aqbala mar kale. Mar kale ra'iisul wasaaraha waxa uu isugu yeeray xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo kuwa gobollada waqooyi. Waxa uu ku amray in maanta la qabto kulan ay isaga dhex dooranayaan guddoonka, laakiin Cabdi Xaashi waxa uu ku amray afartii xubnood ee uu soo magacaabay inayna xaadirin, taas oo sababtay maanta in toddobadii xubnood mar kale ay iska dhex doortaan guddoon u muuqda Cabdi Xaashi inuu ku gowracnaan doono. Ra'iisul wasaaraha ayaa soo dhoweeyey, iyadoo qaar musharaxiinta madaxweynena ka midana ay durbe soo dhoweeyeen guddoonkaasi doorashadiisa. Arrintan waxa ay dhafdhabar jaba ku tahay Cabdi Xaashi iyo garabkiisa, maadaama rag ay bilo ka hor ku midaysnaayeen madashii Badbaado Qaran ay noqdeen kuwii ugu horreeyey ee taageera dharbaaxada siyaasadeed ee ku dhacday.
Hidaaya Online waxay kaa caawinaysaa barashada Qur-aanka, higaadda, adkaarta iyo sidoo kale luuqadda Carabiga.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.